Ceerigaabo iyo sida loo kala degan yahay warkeeda wuu hayaa, lianna waa magaalo soo jireena, dadkuna way garanayaan magaalada, waa la garanayaa, dad badan baa degan, bulsho badan baa ku nool. Laakiin muhiim waxa ah ama dadka berri waxaa ugu nasiib xumaan doona ninka isagoo horgala oo tuute reer kale sita berri la soo qabto oo dhehaya harti baan ahay ama dadkan mataqaana la mid ahay ama ilma adeerayaalo, walaalayaalo, lianna Laascaana lagu soo waji arkay. Waxaan u malaynayaa kuwa inaan la cafiyeyn, kuwii Laascaanood joogay waxna waa la cafiyey, waxna waa dhinteen, waxna waa nool yihiin. Laakiin kuwana waa gacantii labaad. Wixii dowladda iyo maamulka SSC uu ka soo saaro isaga unbaa garanaya, isagii u taala qawaaniintiisa iyo sharciyadiisa isaga garanaya. Dadka kale oo leh su-aal baan ku weydiinayaa, war haddaa su-aal intaa su-aal weydiinaysid oo aad dhehaysid caawa khariidada nin harti aan ahay, khariidadeedana garan maayo Ceergaabo say u eg tahay, inta ay leeg tahay, sida loo kala dhigo, oo aadan caawa dadkaaga iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo waxgaradkaaga aadan weydiin, dee halkan ha ka weydiin Daahir in adeer. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiye, waa idin salaamaya.
Maya, anaa weydiiyey, aniguna hartida iyo Daaroodka kale.
Isow, meesha ma Ceerigaaba mise waa baadiyaheeda dagaalka?
Qarni baa iskale.
Horta nimiyow, hal baan rabaa inaan dhaho. Su-aal waa la isweydiinayaa, wax la iska weydiinaya. Dagaal baa la gelayaa, dagaalka la gelayana waxaa loo baahan yahay in la isla ogaado bal wuxuu yahay iyo sida loo dagaalgelaya, labadaba waxbaa la iska weydiinaya. Marka su-aaluhu way imanayaan. Su-aalaha imanayana waxaa la rabaa in maaragtay dulqaad loo yeesho. Maxaa su-aal la isu weydiinaya? Af Soomaali noqon mayso. Cerigaaba waa magaalo Isaaq haysto, waa sax, Isaaq baa haysta, waa lagu diriraya, rag baa ku dhimanaya, maal baa ku baxaya, dhaqaalaha ku burburaya. In su-aal layska weydiiyo maxaa lagu diidan yahay? Ma dhib baa ku jirta haddii su-aal lagu weydiiyo, lagu dhahdo Ceerigaabada horta yaale? Ninka Xaafuun jooga ama Baargaal jooga Ceerigaaba muxuu ka yaqaanaa? Weligiiba ma arage.
Maya, su-aasha anaa mar weydiiyey, aniguna hartina maahi. Haddii Alla kuu royahay, weligeena Ceergaaba ma tegin, waana rabaa xogteeda dhammaystiran inaan helo.
Haa, haddii marka lagu weydiiyo, lagu dhaho Ceergaabada ma loo sawir, sawir noocee leedahay? Aanu soo aadnay.
Inta loo jiro hadda Fiiri Warsangeli oo kale tuulooyinkiisu inta u jiraan, Dhulbaanta oo kale inta u jiraan.
Birwaayo,
Ma inaad su-aasha meesha taalla waxa weeye haddii
Caawa dhan baa la sharaxayay, laakiin wuu maqnaa suuqa.
Haddii la dhaho war noo sharax Ceerigaaba see u eg tahay, intee daba ku yaalla, ceelasheeda xaggee ku yaallaan, yaa kala dega, intee ma garanaysa xaafadoo tahay, waa sax, waa laidin weydiinaya. Dhulmaanta xaggee ka soo galaa, Warsangeligu xaggee kaga yimaadaa, ceelkee ka soo arooraa? Waa su-aalo meesha ku wada jira mogta.
In adeer macaan, adoo raalliya. Walaa qofku hadduu ciidan ahaan jiray, anigu ciidan baan ahaan jiray. Markaan ciidan ahaan jiray, waxyaabaha hadda aan weydiinay waa waxyaabo ku salaysan meesha iyo qaababka ay wax kaga suurtageli karaan. Markaad informationkeeda meesha heshid, waxaad ogaanaysaa sida ay u fududahay meeshaas in wax looga qabto. Markii magaalada sideeda aad Cerigaaba degan tahay oo afarta bayna jaba reere kale kaa jiraan oo afarta bayna jaba ay dhistan xoog la ku leeyihiin oo deegaan xoog la ku leeyihiin, waxa ugu horeeya oo ku saaran waxay tahay inaad irdaha horta soo jabsataa si aad ugu gudubtid dadkii iyo deegaankii. Laakiin markaad tiraad Cerigaaba gudaheeda ciyaal iyo naaga xabad ka bilaaba, markaad tiraahdo ayagoo calool ku jira, iyo way kala duwan tahay markaad meeshii loo baahnaa aad ka soo bilowdid shaqada. Labadaas process way kala duwan yihiin. Maadaama marka ay taasi jirto baan anigu waxaan u weydiinayay, war meesha nooga warbixiya oo Dhulbaanta xuduudda tuulada ugu dhow oo Dhulbaanta degan yahay meeqay u jirtaa Cerigaabo?
Dhurwaayo, xaggee ka soo jeedaa horta adigu?
Meeqay u jirtaa Ceerigaabo, ma garan.
Gobolkee ka soo Dhurwaayo, gobolkee ka soo jeedaa?
Anigu walaa nin reer Mudug ahaana, nin Leelkasaana waana, ma garan.
Haa, aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn su-aalaha.
Ha, marka intaa baan anigu dhowr jeer ugu soo celceliyey. Maanta waa jirtaa baa mar la sharxo arrinta laga hadlay, laakiin inaanan kumaan jirin anigu. Hase yeeshee waxaa muhim ah mar walba meesha ku taala waxa dagaal baa la gelayaa baa la dagaal haddii la gelayo, jid iyo jahala-aan dagaal laguma galo. Anigu dadka dad tolkaya weeye, deegaankana way degan yihiin, kuwa gudaha ku jiraan xuquuqdooda inay helaan oo muuqdaan waan rabaa, laakiin waxaan rabaa siday u muuqan karaan aan dhibaato intaa hadda dhacaysaa ka yarna ay usoo gaari kardho, ay khasaarahooda u yarayn karaan, difaacoodana difaac mira dhalo oo deegaankooda ay ku hantaan inuu noqdo waan rabaa. Tan kale aan rabay meesha ku jirta waxay tahay, waxaa lagu Ceeri Gaabo waa la isdhex degan yahay. Shan guri oo isku meel ku taala Isaaq leeyahay, saddex guri oo waxaa ku dhex jira Dhulbaanta leeyahay, laba Warsangeli leeyahay dhinaca kale kaga taa. Qaab noocaas hadday guryuhu isku yihiinna, Ceerigaabo hawsheedu waa adagta, waa in qola u hadhaa horta marka hore magaalada lagu kala baxaa. Ay qola gacantooda gashaa, ma garan.
Waa been walaal, waa been, waa been walaal, waa been.
Ha, hadday tahay magaalo sida Gaalkacyo kale u samaysano, ninna meeshu degan yahay, nin walba meeshu ka soo gala,
May maqlaysaa inaad Dhurwaay, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad anaa Ceergaabo dhex joogo hadda kaala hadlaya, ma garat?
Waa saa.
Haye.
Ceergaabana sidaa looma kala degnaa, adigu hadeer yeerinaysid.
Waa
Haye.
Noo sheeg kaarkaaga, ma waa qolo dhinacee kasoo jeedaa?
Sug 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 sug.
Anigu nin Warsangeli oo harti abaana inaadeen.
Maasha Allah, soo dhowo haye, soo
Siida haye, noo wad warka, warkaasaan u baahan.
Ceergaabo ninkaas dhurwaasuu sheegay looma kala degnaa.
Haye.
Ceergaabo gudaheeda dadku laba daan bay kala degaan.
Gartay.
Daani Saaq baa jooga oo Muse Ismaaciil baa jooga.
Waaye.
Xabada Habar Jeclo oo nimankan Basabuura waa laga helayaa.
Waaya.
Oo Muse Ismaaciilka ku shaandhaysan.
Waaya.
Nimanka Naaleeye Axmed iyo nimanka Warsangeli ee Bohoga Islaba iyo Nuux Marle oo Majeerteenle Gahaylale way isku dhex jiraan iyagu.
Interteenna ma degaa meesha? Haye.
Haa, Gahaylaa jooga.
Waaya, ilaa waada beerka beer hadhow warsi kala sheegan doonaa. Waaya, ka soco.
Warheer Warsangeli ma waa niman suwaaqroonani, waa laf ka mid ah dadka le.
Balukaadi dee horta ma inii soo dhigaa?
Ha ha ha, noo wadinaada.
Meesha gebigeedaba sideed reer baa dega, Isaaq iyo Hartiba ha ahaadee. Nimanka Isaaqa laba reer baa ka dego, waa Habar Jeclada ah oo xoogaa xaafada ah iyo Muuse Ismaaciil oo majority ka ah xagga Isaaqa.
Waaya.
Warsangeli iyo nimanka la dhaho Dhulbahante iyo nimanka Gahayle oo Majeerteenka ah iyo nimankii Madhibaan iyo Carabna waa joogaan.
Waaya, waa waa laba Isaaq.
Ugaadeen ma la sheegay caa Ugaadeen ma degaan?
Haa, Jibraahiil, Jibraahiil, Jibraahiil baan ka tegey. Jibraahiil baan ka tegey Ogaadeen.
Ugaadeenna wuu degaa bal Ugaadeen.
Haa, Ogaadeen Jibraahiil.
Waaya.
Markay sidaa tahay oo sideeddaa reer halka magaalada degmada dhexdeeda degan yihiin, wixii galbeeda Isaaq baa degan.
Waaya.
Baadiyahan sheegaya, baadiyaha waa baadiyaha.
Waaya.
Wixii galbeeda Isaaq baa degan, wixii bari ah nimankan Warsangeli baa degan.
Waaya.
Wixii koonfurna Dhulbahantaa degan.
Waaya.
Markay sidaa tahay magaaladu, sideeddaa reer hal reer baa maamul calan u hiiliyey oo maamulkoodu meesha ka shaqeeyaan. De wixii beena waa meesheeda, been Ilaah baa caayay.
Waaya.
Halka maamul oo meesha uu sideeddaa reer maamulkooda uu ka shaqeeyo waa maamulka SNM ee Somaliland.
Haye.
Haddaba mid baa dhici karta. Midda su-aashaas weydiinta mudan waxaa weeye, meeshan ma lagu dagaalami karaa? Isaaq ma laga saari karaa? Magaalo Harti oo ama magaalo Sooma Daarood ma laga dhigi karaa? Su-aalahaas waa su-aalo isweydiin mudan.
Haa, waa loo baahan yahay.
Midda jirtaa waxaa weeye, horta dadku laba waxyaalood bes barbar. Anigu weligay qol ma qabsan, qolkana igu horeeya iyo qol yarkaa Generaal Holhol ah bes baan u tagaa.
Waaya.
Laascaanoodan, gobolka Laascaanood, degmada Laascaanood, markii Isaaqa lagula dagaalamayay, dee Isaaqa waaga Laascaanood gaari baa keenay, deegaan ma ahayn.
Haye.
Hadday deegaan yihiin lagagama adkaadeen, laakiin xoogaa Isaaq ciidana oo maamulka soo huwanaya baa meesha joogay.
Waaya.
Wixiina waa tii Jimce lagu qabaystay, kabahooda ka yaaceen.
Gartay.
Isaaqa Ceergaaba jooga haddaba waa deegaan.
Waaya.
Laba mid bay noqonaysaa.
Haye.
In dagaal dhaco ay xaafadooda ku ekaadaan oo calankooda xaggoodaa sare uga shaqeeyo oo iyagoo cashuurtooda iska gurtaan oo Hargeysa iyo Gabiley la macnoqdaan.
Waaya.
Anigana laba mid baa ii qoran. Puntland horta horey meeshan u dayacday. Macalin Puntland iman maayo.
Waaya.
Laba mid baa ii qoran, ninkaygaa Warsangeli inaan Dhulbahanta wax la dhisto oo meeshaas ay noqoto maamul Dhulbahante iyo Warsangeli ah oo calan gaasa samaysano oo Warsangeli halkaa ku heshiiya iyo Dhulbahante.
Waaya.
Inaan Dhulbahante uga tanaasulo oo waa maamul walaalkay oo dhib iiga iman mayso oo dhib ku qabi maayo oo laygu xiri maayo oo laygu dili maayo ee calan SSC ah inaan geeyo.
Waaya. Oo Puntland oo Puntland aysan faraha la gelin.
Inaan Haa, aynan Puntland faraha la gelin. In calan inaan calan Maakhir geeyo oo Maakhir calankeeda uu ka shaqeeyo, intaasba way u furan tahay, ma garatay?
Waaya. Waa gartay. Tee yeelaysaa?
Laakiin
Tee yeelaysaa, brother? Ukaadi dhurwaayo, tee yeelaysaa? Bal adiga kuu fiican haddaa Warsangeli tahay oo caawa ilaan meesha dagaal baa ka socda, Arrintii meel adag bay maraysaa. Nimankii Dhulbahantay maryahay soo dhigteen, waa soo xeexaysan yihiin. Isaaq iyo nimankii Dhulbahantay waa kuwa faraha iskuula jira. Adigu Warsangeli baa tahay, Ceerigaabaa joogtaa, teebaa yeelaysaa intaas?
Sidee calaasha maxaan yeelayaa? Ma dagaalka mise
Inta dagaalku socdo macnaha
Talooyinka aad noo sheegtay oo hadda aad marinaysay, tee kuu bilan adiga caawa?
Macnihi ma waxaa leedahay maamulka mise dagaalka? Wuxuu labaynu ka kala hadlaynay.
Waaya, labadaba bal kala qeex qeex, kala dhigdhig iyo taa yeelayso, saddex kaga dhig.
Dagaalka ku hormar.
Ah.
Waayo, muud gala haddaba, hadalkaa nagu soo noqonaya. Dagaalku saaxiib, horta xabaddu dee nina ma taqaano. Xabaddu ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangele isku siba ugu dhacaysaa. Ninkas Isaaq ee Ismaaciil Sacad Muuse iyo habar maxaa la dhahaa nimanka kaloo Habar Yoonisna isku saxba isku siba ugu dhacaysaa. Haddii aan ku fekero anoo nin Warsangele ah, xabadda ninka Dhulbahanta tuuraa ta lagu soo celiya aniga igu dhici maysa, nin Dhulbahanta ah bay ku dhacaysaa ama nin Gahayle ah bay ku dhacaysaa. Taas waa qof aan habeen jirin. Horta dagaalku waa dagaalo joog reer Ceergaabo. Gahaylaha ha ahaado, Warsangele ha ahaado, Dhulbahanta ha ahaado, isagu waa dagaalo joog. Ta maamulka no maamulku haddii calanka SSC yimaado, inaadeer anigu dhib uma arko markaa nin Warsangeli ahay, waayo waa maamul aan aniga lagu dhibaataynayn. Nin walaalkay abaa wata, xataa hadduu wax iga siiyo waa gobonimo, waxbaanba ka helayaaba, xubnaan ka helayaa, wasiiraan ka helayaa. Haddaa anigu keyga geysto oo Dhulbahanta ka tanaasulo, aan kii Maakhir geeyana, isagoo meesha igula dagaalamayna, waa caadi oo isaga anigu maamulkayga ninkayga Warsangeli aan wato inaad anigu waa muud noo gal. Maamulka ninka Warsangeli aan wato ee Maakhira, isagu wuxuu arkayaa ninka Dhulbahanta inaanu dhib aanan ku wadin, inaanan ku hagardaarmeynayn, waxaan siiyo mooyaane inaanan wax akhlaaq xumo ah oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa iyo karaamadiisa u dhibaya inaanan ku samaynayn. Marka hadba kaanu ku heshiina bay noqonaysaa inaan wax isku darsanana waa wax dhici kara.
Adigu ma waxaan haddeerna leedahay haddaan Warsangelinahay iyo Majeerteenka meeshaa degan, weli wax qorshe ah kama aanan lihin Ceergaabo dagaalka hadda ka bilowday iyo sidaanu ka yeelin. Halkaa saasa moodaa inuu dhacayo, sax haddaana qaldanay?
Waxna waa dagaal, ninkan waxna waa dagaal, waxna waa system.
Haye.
Deegaanka horta ha xoreystaan, wixii la yeelaya waa arrin dambe. Deegaanka in la xoreeya ka horeysa wax walba.
Eeg, meesha horta aan ku dhimanno markaanu ku eeg meesha hadda waa magaalo maamulka Isaakhaysto oo ku kibrayo.
Gartay.
Magaalada banaankan caawa ka joognaa. Eeg, shacabka Ceergaaba jooga, waxaad Ceergaaba dhex hurdaa waa shacab. Ciidan Warsangeli ah oo midaysan oo Ceergaaba dhexdeeda taagan caawa ma jiro. Ciidan Dhulbahantaa oo midaysan oo Ceergaaba dhex joogaana ma jiro. Hadday jiraanna wiilkii xalay laguma dhex dileen. Horta inta aanu fahanno, intaa wixii ka dambeeya markii meesha lagu dhinto oo lagu baabo oo lagu kala guuro, bal markaasaynu ka tashanaynaa maamulka meesha ka shaqaynaya. Waa intaa inaad horta aynu dagaalanno, aynu dhiigbaxno. Markaynu dhiigbaxno kabacdi ama SSC ha qaadato ama Maakhir ha qaadato ama Puntland ha qaadato ama dowladda federaalku ha qaadato, anigu waxba kama qabo faandha ahaan, Jenaraal faandha ahaan. Laakiin horta meeshaynu ku dagaalanno, meeshii ceeb baa ka socota. Meesha markaynu ku dagaalanno dhinacanaynu geynaynaa. Waa daaseed, waa intaa muhiimadeedu aniga.
Waradha weydin salaamay Amaal iyo
Waa kaa qaada, soo dhowo, maasha Allah, nin fikrad fiican baata. Horta maamul iyo bal horta harti waqooyina wax isku darsadaan iyo bal horta waa gadaale. Bal horta culayska saaran meesha waa in laga dulqaado oo nin walba oo nin walba jaantiisa maamusho.
Eeg, markaynu dhimanno oo dhiig baxno. Haa.
Yaa.
Eeg, may eeg, mid baan kuu sheegaya haddeer, eeg.
Holo holo hadal waa in soo maxaa kugu dhacay?
Ma hadda meel yar baan wax kaa tusaya Amaal.
Laakiin wiilka qarniga maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Holo holo hadal.
Eer way salaamayaa. Kulley ninkan Faradha si wanaagsan buu hadlayay. Waxaan u malaynayaa waa reer Arigaa baan filaya generaalku.
Isagu sig wax yar raalli aho. Caawa xaaladdu wax yar isugnaade. Caawa xaaladdu see taha? Halo.
Inaan wuxuu yahay
Magaalada
Magaalada ma laga qaxa? See taha xaaladda caawa?
Inaad magaalada horta gudaheeda horta dhibi kama jirto haddeer, ma garatay?
Haye.
Dagaalku waa baadiyaha iyo banaanka iyo aagga, ma garatay?
Haya.
Dadkan waxay isku leynayaan.
Oo heedhe, oo heedhe, haddaa idinku meesha degan tihiin oo meesha colaad ujoog ay tahay, ma xataa wixiina iska diyaarsataan mise maamulka xunkaa maskaxda? Haddaan fahmay, maamulka xunkaa maskaxda ina ka haysto waa sax. Waxba hub iyo waxba lama yaa waxba lama samayn karo. Ku soco.
Dadku waa shacab meesha jooga.
Hobolo.
Abaal Meesha dadka jooga waa shacab.
Ah, waa shacab. Ah, waa shacab, waa shacab, haddaan fahmay, waa shacab. Oo maxaa la ii dhahaa haddaa hartiga u badan? Xataa caawa waxa caawa ogaadeen ba xataa wax ka dagaa lagu dhahaa.
May, waa joogaan, Jibraahiil baa joogee, ma hubaysna dee waxaanay.
Dhib male, dhib male, waa la iska gaarayaa. Ha ku socin, adeer.
Maya, ninkii waaba tii nala lahaa, ninkii hubbu meesha soo geliyay, dad baa ku sheekeynayay wiilka xala la dilay hubbu meesha soo geliyay, dad ku sheekeynayaan.
Warniyo ninka been ka sheegin oreen.
Waxaan eeg dadka boosaan jooga.
Sheekadii xalay horta ninka anaa soo ogaaday.